Waxaan runtii maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo maalinta caalamiga ah ee bulshada, maalinta caalamiga ah ee bulshada maqalka ka dhiman ama baahiyaha gaarka u qaba xagga maqalka. Maalintaa loo hasteeyay adduunyada oo loogu talagalay magaca maalinta layskama bixinin ee ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan maalin kastoo loo asteeyo cid gaara in dadka bulshada iyo madaxda iyo cid kastaba la xasuusiyo baahida loogu baahan yahay in dadkaasi wax loo qabto oo laga warhayo. Aad iyo aad bay marka hore waxaan Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaynu mahadda siinaynaa wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqogelinta oo runtii agaasin aad u qiimo badan soo samaysay. Isla maanta xafladdii caalamiga ahayd ee dadka maqalka naafada ka ana ku dartay laba arrimood oo kale, in qalabkii ay nagu caawisay Jamhuuriyadda Taiwan iyo inay ku dartay miisaaniyaddooda kaga dareen, iyo in qoladii ay u tababareen 60 qof ay u tababareen dadka fahamsiin kara dadka dhagaha qaba hadalka ka imanaya ama dadka dhagaha qaba hadalkooda fahamsiin kara dadka dhagaha maqal ka dhiman yahay. Saddexdii xafladood isku soo daray runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida usoo agaasimeen. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan maanta oo cid kastoo inaga mid ihi ay aad iyo aad wax badan ka ogaatay hadallada kani ama faham badan laga wada qaatay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay noo fududeeyo xilkaasi oo Ilaahay maanta qaran waxaan nahay curdina, in Ilaahay dhaqaalihii aynu waxaa ku qaban lahayn Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo oo dhaqaalaha iyo barwaaqada iyo maaragtay arsaaqada Ilaahay inoo kordhiyo oo noqono qaran buuxa oo baahiyaha wax ka qaban kara. Ilaahay baan ka rajaynaynaa hore inoo Ilaahay agtiisa ummadda reer Somaliland maanta ka mid ah geeska Afrika waxaanu haysanaa waxaanu ummadaha kale haysanin, nabadgelyo iyo nidaam kala dambeeya baynu haysanaa. Inta dhaqaalaha naga dhiman Ilahay baan ka rajaynayna inu Ilahay noo buuxiyo si aan baahiyahaasi wax uga qabanno faraha badan leh. Waxayse noqonaysaa kolba intii taalkeenna waxaynu ku ballamaynaa sidaa rag wada sheegay, kolba intii taalkeenna inaan hawshaa isu garab Somaliland gacmaha isku qabsato oo ummaddaasi inaga mid ah ee baahiyaha gaarkaa qaba sidii loo kor loogu qaadi lahaa ee dayacnaanta ay ku sugan yihiin maanta. Inta badan boqolkiiba in badan baa waxay ku sugan yihiin way dayacan yihiin. In dayacnaanta aan kor uga soo wada qaadno oo wixii loo qaban karo loo qabto shacab iyo xukuumadba, taasaynu ku ballamaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa wada mahadsantiin dhammaan. Waqti badan ayaynu soo qaadanay. Ka xukuumad ahaana mar walba mas-uuliyadda saaran bay ka mid tahay xukuumad kastoo timaadaa inay dadka inta dhibaato maarata maqalka naafaha ama inta baahiyaha gaarka qaba iyo inta kaleba waxaa ka wada mas-uula xukuumadda. Wixii kolba awooddeedaana waa saa la sheegayoo dee meel hoose laga soo bilaabay. Maantana waxaa laga yaabaa miisaaniyadda lagu bixiyo dadka baahiyaha gaarka qabay waxay dee meel aad u wanaagsan bay maraysaa oo la jaan qaaday kolba miisaaniyaddeena, korarka miisaaniyaddeena. Intii kolba dhaqaalihina kordho ayay la kordhaysaa in dadka baahiyaha gaarkana dhaqaalahooga loo kordhiyo. Sidaa la sheegana iskuullada waxaan aad iyo aad kale aad ugu mahadnaqayaa gabadha Xaawa runtii oo ka soo bilowday maalintii iskuulkii Boorama laga furay ee dhagolayaasha horreeyey. Waa runtii 97-ka la furay. Anigu waxaan ahaa raggii islaantaa maaragtay runtii gacan ka galdaran dishay analiila raggii dee dadkii wax la dhisayey soo dhoweeyey odayaashii magaalada ka mid ahaa. Runtii isbeddel weyn oo Boorama ka muuqdana Ilaahay intii ka sukaysa sababba waxayd hadday tahay inay ka tirtirtay Boorama xanuunka la idhaha TB-da, hadday tahay inay bilowday taa maanta ku faaninee waxbarinta dadka maaragtay baahiyaha gaarka xagga dhagaha ka qaba. Aad iyo aad bay Xaawan u mahadsantahay maanta wixii ay meesha ay ka bilowday waxbarashada inay ku soo celisay iyadoo dibadihii u baxday iyo wadannadii hore u maray u baxday, inay ku soo celiso waxbarashadii oo iyadoo maanta ka qayb qaadato.
Oo islaantii dee Talyaani u dhalatayba waa ka timiday, halkan bay u timiday inay dadkaasi wax u qabato, iyadoo u dhalatay dalkeeda, dadkeeda Somaliland, inay iyadna ka soo noqoto ay wax barto. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.